الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اتقوا الله عباد الله، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. أيها الإخوة، Ramadaanka saaad ogtihiin ikhwaanii, dareen culus ayuu Ilaahay geliyey, mashaacir. Wuxuu kaloo Ilaahay geliyey in iimaankeena lagu cusboonaysiiyo, maxaa yeeley acmaal jaliila ku jirta oo weyn, wakhti qiimo badanna wuu yahay. Ramadaanka waxaa loogu talagalay in nafsadda lagu tarbiyeeyo oo lagu edbiyo oo jadwalkeeda lagu saxo. Maahana ma aha in nafsa la cadaabo, ma lagu talagelin sida dadka qaarkii ay aaminsan yihiin. Dadka qaarkii oo iimaankooda daciif ku yahay, arkaanuul islaam in soonka lagaba dhaafo ay ku talin lahaayeen. Nafsada in la tacdiibo oo la cadaabo oo la hoojiyo ma aha micnahayd. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: maa yafcal Allahu bicadaabikum in shakartum. Ilaahay cadaabkiini wax ku fali maayo. Mawaasiimka ama waqtiyada jaaniska ah waa soo laalaabanayaan, ummaddana wax ka faa'iidaysanayo waa iska yaryihiin. Ramadaan furso waaye ikhwaani, uu Ilaahay sii haayo dadka siiyey, sanad walbana saasoo noo soo maraa. Ilaahay wuxuu ugu talagalay addoommadiisa inuu soo dhowaysto qofkii khayr uu la doonay. Waddo oo aad ugu soo dhowaynayso ayuu zamanka dhex dhigay oo Ramadaanka ah waqti. Xadiidkan Maxamed ibni Maslama saxaabiyuljaliil weeye. Xadiiska Albani ayaa saxiix ka dhigay. Xadiidka wuxuu leeyahay Ilaahay ayaamihiisa waxaa ku jiro dahri waqti oo naxariista Ilaahay saa ay u qubahayso, ay soo daadanayso, ay soo deganayso. Nabiga wuxuu nagu booriyey fatacaraduu laha uu yidhi, in khaflad laga galo oo ihtimaam aan la siin, muhiimad aan la siinin maaha. Isku dhiga sida roobka haddii u soo do'o oo xiiso loo qabo oo qofka uu qabaysanayo oo kale. Zamankii Ilaahay waxaa ku jiro wakhti oo naxariista Ilaahay saa u huubahayso ayaa sanadku ku jiro ee u banbaxa oo isku dhiga. Waxaa la arkaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii naxariistan qayb ka mid ah ay ku soo gaarto inaanan ayaandaro weligaa aysan kugu dhacaynin, laa yashqaa bacdaha abadan. Ayaandaro iyo nasiib xumo waa isdaysiin haddii naxariista ay ku gaarto. Waxaa suurtagal ah Ramadaan 50 Ramadaana laga yaabaa ama 30 Ramadaan inay kusoo marto. Waxaa suurtagal ah hal Ramadaan oo aad juhdi samaysay oo aad u dadaashay oo nafsadda aad ag dhigtay oo wax alla wixii sharciga booriyey oo aad la timid oo Ilaahay kaa aqbalaya, waxaa dhici karto kor un inaad u socoto oo khayrkaaga uu sii bato ilaa dhulka Ilaahay uu ka dhaxlo, ilaa aad ka dhimato. Hal Ramadaan ayaa dhici karto sucadada in Ilaahay kugu qara abadal aabidiin, weligaa iyo Allaha dadka liibaana in lagugu qaraa dhici karto. Ramadaan marka qiimahaasuu leeyahay. Waxaa marka nala gudboon ayuha alikhwa, Ramadaanka qiimihiisa inaan fahanno, acmaasha loogu baahan yahay oo bishaan oo kooban. Ilaahay wuxuu yidhi ayaama macduudaat, maalmo kooban oo la tiriyo wey. Acmaasha nagala baahan yahay inaan la nimaadnaa loo baahan yahay. Qiimihiisa waxaa noogu filan xadiidka oo bil walba ay macnaha fadligaas aanu ku soo aroorin. Waxaa ka mid ah qiimaha uu leeyahay, haddana albaabada jannadu waa wada furan yihiin binasi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Albaabka jahannamana waa la wada xiray, wixii shayaadiin ahna waa la katiinadeeyey oo waa la xirxiray. 30 maalmood ama 29 arrintaa Ilaahay xukumay. Qiimaha ay leedahay lamid tahay. Iyadoo sidaa ay tahay, munkaraadku ugu waaweyn ama dembiyada ugu waaweyn Ramadaanay dhacayaan. Maxay ku dhacday? Nafsi alamaara, ina nafsa la ammaaratun bisuu uu yidhi. Wax dadka dhumiya shaydaan keliya ma aha.
Nafsadaada waa ku luminaya haddii la rabo. Nafsadda marxalay martaa, nafsul amaara ugu xun oo sharta iyo xumaanta un ku farayso. Sharta waa yaraanaysaa bisha Ramadaan, waa ogtihiin, khayrkana wuu bataa. Hadda aadaankii hore intaan la gaarin aa masaajidka la soo buuxiyey, waa meesha ugu yar aan ka fiirin karno. Waxay nusuusta sheegayaan naxariista Ilaahay inay qubahayso. Waxaa daliil u ah indhahadaaba ku haysaaba adi. Waxaa qiimaheeda ka mid ah in cirka uu furan yahay, cirkii dhulka isku furan yihiin. Dalaala daliil wuxuu u yahay naxariista Ilaahay oo rabbaaniga Allaha rabbilcaalamiin inay saa u qubahayso, deeqda Ilaahay iyo ixsaankiisii inuu qubahayo oo addoommada uu kusoo deganayo ayay daliil u tahay. Qiimaha uu bisha Ramadaan ay leedahay waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, in naar layska xoreynaayo. Bilo kale nusuus saas ka hadlayso ma soo marin. Cidqu min annaar micnaheeda maxaa weeye mataqaana? In qofka qof waajib oo lagu waajibiyey oo naar lagu waajibiyey oo laga xoreeyey waay. Hadda fiiri madaxda oo kale, markii waqtiyada la doortay la gaaro, dadka sijniga ama maxaabiista ku jiro, walilaahi almathalu alaclaa, maxaasiibta ku jiro markii sanad la gaaro, kuwa oo fiinaawito lagu xukumay oo xabsi daa'imka lagu xukumay inta badan waa la soo yareynaa. Si sanad walba loo soo yareynaa, marka dambe ilaa cafiya aa dhacayso. Waa bini aadan oo bini aadan saa ula dhaqmahay de ogaaw. Alcidqu min annaari ma sahlana. In laguu qoray naar inaad ku waaraysid ama naar inaad gelaysid adoo ku waajibtay, jaaniskaa markuu imaado intii Ilaahay ku waajibiya uu ka xoraynaa. Maya, adig ma ku jirtaa, magaca waa laga tiraa. Wallaahi jaaniskaas in la raadiyo wey. Qiimaha ay bishaan leedahay waa ka mid. Qiimaha ay leedahay waxaa xadiis Tirmidi, Ibni Maaja ay soo saareen, Imaamu Alalbani ayaa saxiix ka dhigay. Xadiidka oo cidqiga ka hadlayo, fiiri: walilaahi cutaqaa'a min annaar. Ilaahay waxaa u sugnaatay kuwa la xureeyey oo naar laga xureeyey ayuu Ilaahay leeyahay addoommadiisa ka mid ah. Anigu ma sheegi karno, waa khaybiyaatu, wax naga maqan waaye, laakiin howl cirka ka socoto waaye ogow. Addoommada la leeyahayna waa annagay ogow. Walilaahi cutaqaa'a min annaar, nabigaa saas dhahay. Wadalika kulla leyla, waana habeen walbo, habeen walba waaye ayaa xoreynta ay saa u soconeen. Habeenka ugu dambeeya, habeenka ciidda, actaqa fiiha biqadri allayaali. Xadiis aan la yaabo cajiib ah waa xadiiska. Habeen walba inta la xoreeyey isku darkooda habeenka ugu dambeeya la xoreynaa. Bal qofkii soo geli waaye ayaan darama ku dhicino. Qofkii soo geli waayo oo dadkaas soo dhexgeli waayo oo naartii loo xukumay ku baaqi noqdo, wallahi ayaan dara ka dambaysa ma jirto. Nas'alu Allaha an yuctiqanaa jamiica. Ilaahay inuu xoreeyaa weydiisanayna, sababtoo waxa weeye adduunkan waa ka tegee, laba guri ayaa loo kala hooyanaa, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Marka laba guri oo waaweyn weeye, saciiro in aad u hooyanin oo laga xoreeyo jaaniskii loogu faa'iidaysan lahaa ayaan ku jirna. Fadaa'isha Ramadaan waxaa ka mid ah, ama acmaashaba iska dheh, waxa marka oo qof walba muslim ah laga rabo. Kow waxaa ugu weyn ajal shay assoom wey. Soomka waajibka nugaa inaan soomno oo masoomayaal aanan naqanin. Dadka kuwa lasoo dhigi maarkin oo la karbaashayo masoomayaal la dhahayo oo aan soomaynin, nas'al Allah alcaafiya. In bisha Ramadaan la soomo, soomka la soomayana waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam qiimaha in la soomo uu leeyahay dembi dhaafkaagaa ku jiro, waa waajib lagu diri, laakiin macaashka iyo abaalmarka aad ka helaysa fiiri in dembigaaga la dhaafo. Nabigu wuxuu yidhi: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban. Labadaa shardiyaa lagaa rabaa. Qofkii bisha Ramadaan soomo, Alla dartii u soomo, in Ilaahay waajib saaray ay tahay u sooma oo yacnii dan kale aadan u soomin, waxtisaaban haddana in Ilaahay ajar ka xisaabsanayo qofkii u sooma, gufira lahu maa taqadama min denbihi.
Soomka marka la iska rabo waxa weeye soom dhammaystiran ayaa la iska rabaa, soom oo jawaarixdaada macaasida aad ka ilaalisay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi soomka markii ku hadlayay: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ibnu Cuthaymiin markuu ka hadlayay aayaddaas wuxuu yidhi soomka la sheegaayo qofka insaanka inuu iska reebo nafsadiisii racaamka iyo sharaabka uu ka reebo keliya ma aha, sidii dadka qaarkii ay moodayaan in biyaha iyo cabidda layska dayay keliya inuu qofku saa ku sooman yahay macnaheedii ma aha. Taqwa layska rabaa. Taqwadana micnaheedu waxa weeye wixii Ilaahay kaa reebay o dhan inaad ka harto. Nabigana xadiis sariix buu ku sheegay oo wuxuu yidhi: man lam yadac qowla zuur. Xadiidkan markii Ramadaan la gaaro aad ahlu cilmiga u sheegaan, waana muhiim jiddan. Ogow, Ramadaanka gudihiisa waxaa arkay dad oo ka sooman cabiddii iyo cunadii, laakiin wax walba soonkiisi fasahaadin lahay ama dhaawici lahay ama soonka ugu dheelaayo ayuu samaynaa. Way isdagaalayaan, way caytamayaan, munkaraa lagu dhex samaynaa. Taasuu xadiiska marka ka hadlaya. Nabigu wuxuu yidhi qofkiian ka harin qowla zuur waalcamalu bihi waaljahl, qofkii intaas ka hari waayo Ilaahay soonkiisa dankama leh. Waa iska ooman tahay, waa iska baahan tahay maahana dankama laha. Fiiri marka, qowla zuur maxaa la yidhaha? Waa camal walbo oo qowl, man lam yadac qowla zuur waa kullu qowlin muxaram, hadal walbo xaraam ah haddaad ku hadasho waa halis weeye. Wax xadiidka ka hadlaya weeye, waa hadal walbo xaraam iska ilaali. Markaad raashinka iyo cabidda aad ka sooman tahay, hadalkana inaad ka soontid aa la rabaa. Hadal xaraam dhan yuu ka soo bixi. Hadal xaraam ah waqti uu bannaan yahay maba jirtaba, oo waqti lagu fasaxay ma jiro. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli, waqti uu fasaxayaa ma jiro. Haddana waa sooman tahay maano, sida biyaha isaga ilaalinaysid iyo cabidda, hadalka xaraamka inaad iska ilaalisid. Maxaa kaloo la yska rabaa? Waalcamalu bihi ay bizuuri, hadalka xun in lagu dhaqmo. Waa kullu ficlin muxaram wey, shay walbo dhaqaaq yani actionkiisi uu xaraam yahay inaad ka dheeraato. Soonkaaga haddaadan saa yeelin, Ilaahay danka ma laha. Waa ficil walba ogaaw, qof waxaa ku dhufanin, qof waxaa ka xadin, qof wax xataa ha ka qarinin, ciyaar ciyaar xataa ugu qarinin si aa ugu nixisid ama aa ula kabsantid. Waxyaabaha sharciga xaraamka ka ah, hadduu qowl yahay, hadduu ficil yahay, markii la sooman yahay waa kasii daran tahay. Aad in laysuu ilaaliyaa la rabaa. Waljahl, nabigu saasuu yiri. Jahligana muxuu ku sheegay? Waa dadka in la cadaabaysto, la xasido oo micnaha lala dagaalo ama la dulqaadan waayo, dulqaadkii u yaraado. Intaas qofkii ka tegi waayo soonkiisa Ilaahay danka ma laha. Nabiga saasuu leeyahay. Marka ayuha alikhwa, Ibnu Rajab wuxuu yidhi qofka mu'minka zamankiisii dhan soon waayo. Wuxuu kaloo yidhi addunyaa shahru siyaamu almuttaqiin buu yidhi. Adduunkoo dhanba wuxuu ka dhigay waa bil oo muttaqiinta soonkoodii, dadka Ilaahay ka cabsanaayo waa bishay soomi lahaayeen. Adduunkoo dhan bil soon oo ka dhigay oo ayay u tahay muttaqiinta. Oo goormay afurayaan marka haddii adduunka dhan ay ku soomiyiin? Waxay afurayaan mowdka markuu u yimaado. Taqinimada Alla ka cabsigay ku dadaali jireen abaalmarkiisa markay gacanta laga saaro afurkooda markaas wey. Anaga dadka saalixiinta adduunka dhan iyo soonka heerkay ka gaareen fiiri, adduunka dhanaaba soon ayay leeyihiinba. Waa inaad ka soontid wixii Ilaahay kaa xaaraam yeelay. Marka waxyaabaha marka loo baahan yahay waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, sadaqa in lala baxo. Qof walba wuxuu awoodi karo inuu la baxo. Waa acmaal oo macnaha iska maftuux ah, mar walba bannaan, laakiin zamankan oo kale markii lasoo gaaro sharciga aada u booriyey. Waxaa kaloo bisha Ramadaan markii la gaaro qofkii Ilaahay istidaaca siiyey awoodi karo inuu xaramka aado. Nabiga calayhi xadiis uu ku sheegay, ilan bil kale ma lagu sheegay, bisha Ramadaan lagu sheegay. Cumratun fii Ramadaan ka xajatun maci buu yidhi, wamaa yacdil ka xajatin maci aw kamaa qaala sal.
Waa xaj caadiga xataa maaya in Nabi Maxamed aad la socotid oo la xajiyeysid. Xajkaas xajka kale oo adiga caadigaa u xajinaysa lamid ma aha. Ka xajatun maciy masiid gaar ahuu leeyahay, fadli gaar ahuu leeyahay, waxaana la geliyey bisha Ramadaan. Waxyaabaha oo sharciga booriyey oo bisha Ramadaan in loola yimaado ay ku habboon tahay lamid. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey oo bisha Ramadaan acmaasha nagala baahan yahay ay tahay ictikaaf. Ictakafa annabiyu sala allah fi saxiixayn, ictakafa annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wactakafa nisaa'ahu bacdahu. Hadduu isaga dhintayna xaasaskiisii masaajidkay ku ictikaafi jireen. Bilo kale saas sharciga saas uma boorinin. Ramadaanka nabiga caadiis waxay ahayd cashru alawaaqir inuu masaajidku ictikaafi jiray. Ictikaafkana ogaa waa wahil ama unsi billaah gaaraa u baxday, 24 sac masaajidkaa ku jirtaa, ilaaha tuuge, ilaaha macnaa weheshane, beydkiisaa ku jirtaa. Daqiiqad walba waxaa lagu qoraa ajir. Haddaa iska huridid xataa aadan wax kala samaynin, ajiraa kuu socda. Iska dhaaf salaadaa dukanaysid, qur-aanka akhrinaysid iyo khayrka kale aad wadid, iskaba dhaaf. Ku dhex jiriddaa ku dhex jirtid aaba kugu socotaa, neefta kugu socotaa. Yacni ictikaafka muhiimadiisa saas wa waxyaabaha jibinaya inaad iska ilaaliso. Saasoo ahay marka bisha Ramadaan waxyaabaha sharciga booriyey ictikaafka ka mid. Waxaa kaloo oo aad iyo aad muhiima qiraa'at alqur'aan. Imaamu Maalik markii haddii Ramadaan la soo galo, fiqigii uu akhrinayay, axaadiistii uu akhrinaya waa joojinayay, wa aqbala alqur'aan, qur'aanku qaabilaya, qur'aanku buu akhrinaya. Salafkii ahlu cilmiga dayashaa noogu sugan maahano, iyagaa diintii aad noogu sii horeeyey. Ayib, Imaamu Shaafici sida turjamadiisi ku arooran 60 khidma u akhrinaya, waa maalin walba, habeenkiina hal mar, maalintiina hal mar. Qof anaga naga mid oo saas samaynayo ilaa man raxima Allah. Sidii qur'aanka akhriskiisa ugu dadaalayaan arag. Meesha anaga aan buuqayno oo hadal iska bilaash aan ku buuqayno, waxaa haboon qur'aanka in jaaniska la geliyo. Ibn Shihaab Izuhri, waa Maxamed ibn Shihaab Izuhri, waxaa la weydiiyey camalka ama hawsha ku habboon oo bisha Ramadaan aad ku talihaysid sheegaa la yidhi. Inamaa huwa qiraa'atu alqur'aan wa itcaamu aطacaam uu yidhi. Qur'aanka in aad loo akhriyo, waxna la bixiyo, taasuu fadilay. Yani wax walba oo ahlu cilmiga ay sheegaan nusuusta Nabi Maxamed laga soo gaaray ayay ka qaateen. Imaamu Albukhaari, imaam alxadiid, waa ogtihiin, idaa dakhala Ramadaan yakhtimu alqur'aan, qur'aanku qatimaayo, waa ku tukaay. Weliba qofku tukaha iyo qof iska fadhiyo qatimaayo waa kala shida badan tahay. Ogow, qof taagan oo qur-aanka qatimaayo iyo qof fadhiyo ama jiifo kitabka akhrisanayo, labadaba khayray sameeyahay, laakiin waa kala shida badan tahay ninka taaganaa. Marka fiiri, yakhtimu alqur'aan musalliyan bihi, waa ku tukanaya kullu 10 ayaam, 10kii maalmoodba waa dhammaynaya. Fii cashri alawaaqir Imaamu Albukhaari wuxuu samaynayay 3 maalmoodba waa dhammaynayay musalliyan bihi. Taasaaba kasii daranata juhdiga uu Ramadaanka qur'aanka iyo salaada uu saaray. Arag, bilaash uma naqanin. Yacnii waa ogtihiin kitaabkii Ilaahay ka bacdi kitaab kitaabkiisii ka saxiixsan maba jirabo. Waa ninkan nusuusta iyo nabiga hadalkiisa lagu ilaaliyo uu sabab u naqdiy. Waa ogtihiin Imaam Bukhaari fadaa'ishiisa mala koobi karo. Yakhtimu fi kulli halaatin musalliyan bihi, 3 maalmoodba waa dhamaynaya, weliba waa ku tukowaya haddana. Saxaabadana kadalika fi kulli usbuuc waa dhammaynayeen qur'aanka. Marka ayuha alikhwa, waxaa la rabaa acmaal inaan la imaano oo fadliga oo bisha Ramadaan ay leedahay waa ka hadalnay. Khulaasa ahaan, in aad la soomo, acmaasha loo baahan yahay waa lix qodob oo kale weeye. Sidaa hadda soo sheegna, waa iska dulmaraa. Soonka oo muhiimadda oo muhiimaddaba iyada ay tahay, tahajudka iyo taraawiixda in aad loogu dadaalo, oo xadiidkii hadda aan sheegayna, man qaama Ramadaan aan ku soo arooray, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigaagaa la dhaafa haweenkii qiyaam sameey. Sadaqaydaan la baxdo, acmaasha loo baahan yahay ka mid tahay in la qabto. Cumra in la aado qofkii awoodi karo, Ictikaaf la sameeyo, qiraa'at alqur'aan aad loo akhriyo. Saluu wasalimuu calaa sayidi albashar. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Wardi allahuma can alkhulafaa'i alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacaliy وعن الصحابة والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.